Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa si aada looga dareemayaa sare u kac ku yimid raashinka qudaar daruuriga oo iminka ganacsatadu maanta ay ka hadleen sababaha keenay in qiimaha raashinka la kordhiyo, iyadoo dadka Muqdisho iyo guud ahaanba caalamkaba ayaa iminka la daala dhacayeen qiimo kororka ku yimid shidaalka. Haddana raashinkii qudaar daruuriga ayaa hadda waxaa soo wajahay in sicirkii uu kordhay, waxaana arrintan ay saameyn ku keenaysaa bulshada ku nool gudaha dalka. Wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa u kurgalay bal sababaha keenay in maciishadii ay kororto.
Waxaa maalmihii u dambeeyay sare u kac ku yimid maciishada qutul daruuriga noocyadeeda kala duwan sida burka, bariiska, baastada, sonkorta iyo saliidda. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u sababeeyeen inay sare u kacdo maciishada dagaalka ka socda qaybo ka mid ah caalamka. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay TV-ga Somali Cable oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Niyow, wax walba oo ganacsi ahaa waa isbedeleen. Shay walba qiimihii oo shalay joogay maanta ma joogo. Towtaraad joogay shalay ma joogin, tow shalay joogana maanta ma joogo. In badan aad iyo aad, aad iyo aad waxaa moodaa in uu aad u kala fog yahay. Wallaahi niyow, annaga waxaan ka mar walba oon Soomaalida waxaan ku wada hadalnaa, waxaa la yidhahdaa dagaalada ka jira meeshaas dartood bay wax u qaaliyoobeen. Annagana Soomaaliya annaga shidaalkii iyo wixii dhanba waa qaaliyoobay. Xataa gaariga BLka markaasaa ka soo raacaysid, meesha 2000 ku soo raaci jirta 4000 ku raacaysaa saaki. Wax badanaa isbedela marka ma dhowo. Marka alaabtana dibadda laga keenaa, dibadda markii laga keenana waxaa la rabaa inaan ganacsatada inay noo naxariisato canshuurta dhankeeda. Aad ba hadda containerka wixii lagu keeni jiray maanta iskuma dhow. Wixii daraad lagu keeni jiray containerka iyo maanta inta lagu keenaa iskuma dhow. Aad bay u badan tahay marka lacagtii canshuurta aad noogu badan. Marka waxaan codsanaynaa canshuurta in nala ka yareeyo. Ramadaanna wuu soo dhow yahay marka. Sax wallaahi niyow, annaga waxaa weeye wax walba waan soo qaadnaa, laakiin wixii aan ku soo qaadno annaga wax baan dul saarnaa, laakiin dadkuna qaali ay ku yihiin. Suuq waa arkaysaa wax soconaya ma laha. Qofkii aa shay u sheegto, shay aa u sheegto waa ku qaali. Wuxuu shalay ku qaadanaya maanta kuma qaadanayo. Xilli kale gurina waa lagu jiraa. Marka waxaa codsan lahayn in canshuuraha iyo waxa oo dowladda insha Allah haddii wixii awooddo, lama dhahayo ha naga wada dhintee, wixii ay awooddo inay naga dhinto insha Allah.
Waxaa moodaa inuu shay walba yani intuu ahay dhabalkiisa uu tegey, waxaana sababaya dhaqaale xumida iyo xaaladaha dalka jira. Saa ognahaba adduunka yani meelana dagaala ka jira, coronaviruska iyo hadda yani aan wax yar wax laga joogin. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in badeecadii iyo raashinkii wax walba oo yani shay walba labalaabkiis tegey, in qofku ay kuma aaminaysaba. Waxyaaba qaar haddaa u sheegto tiraahdo sheygaan $1 soo jooga $2 tiraahdo, waxay ku leedahay inay tuug ku aaminta laga yaabo, tiraahdo waxaan ma la gado, waxaan yani sheeg macquul maahan. Adiga calaa taxaal marka dambe waa dareemaya, laakiin qofna ma gadan karto, qofna waa gadanay. Mar walba qofku waxay ku xiran tahay baahida ay u qabto, laakiin waxaa lagu jiraa waqti oo Ramadaan soo dhow yahay. Waxaan u dirayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda ku shaqo leh, wasaaradda ganacsiga, in ay ganacsatada Soomaaliyeed ay u sameeyaan waxay u sameyn karaan.
In haddii aan ka warbixiyo ganacsiga xaaladiisa iyo sida hadda maciishadu tahay, wax walba oo maaragtay hadda maciishada ama nolol maalmeeda way qaaliyoobeen. 90% qaar aa qaaliyoobay, 100% ay qaaliyoobeen. Waxaana u sababa dhibaatooyinka hadda jira oo caalamka guud ahaan ka jira, sida hadda dagaalada ka socda Yurubta oo kale. Marka waxaas oo dhan aa maaragtay hadda qaaliyoobay oo wixii oo dhan qaaliyeeyey. Marka gaar ahaan Soomaalida aaday maaragtay u dhibaysaa iyo dadka danta yar iyo kuwa aadka u hooseeya, sida kuwa maaragtay kaamaanka barakacyaasha ah oo degan. Hadda burkii oo kale, waxyaabihii qutul daruuriga ahaa aa ugu daran sokorta, saliidda iyo baastada. Qofkii $1 ku adeega jira maanta $3 ama $2 inuu ku adeegto adeegiisii oon kaamil ahayn oo ka kala dhiman ay noqonaysaa. Waxaa kaloo intaas usii dheeriya bishii barakaysneed ee Ramadaan oo hadda fooda nagu soo haysa. Ummaddii maaragtay cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadki maaragta dadkii oo xoogaa maaragtay ayagu ladnaayeen ama maaragtay tabarta lahaayeen waxaa laga doonayaa inay maaragtay dadka dhaqaaleeyaan una naxariistaan. Yahow, haddii aan taas kaaga warramo, dadkii waaba laga dhaadhacsiin laayahaaba, sababtoo ah dadkii waxay fiirinayaan wixii ay soo shaqaysanayeen iyo waxa wax marayaan. Wixii way isbixi la'yihiin. Dadka shaygii markii intii uu maraya u sheegtay, saliidoo kale waxaa la gadaya awal hore $32, marka aad dhahdo saliiddii 35 iyo 37 iyo waaba iska tagaaba qof.
Saliidda liitarkeeda awlar $1 laga jiray, haddana $2.5, $3 oo cagacagayna.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.